Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa uga qaybgalaya shir madaxeedka 38aad ee Midowga Afrika ee looga arrinsanayo mustaqbalka iyo danaha guud ee qaaradda. Madaxda Afrika ayaa u ballansan doorashada hoggaanka cusub ee Midowga Afrika iyo ku-xigeenadiisa, xoojinta nabadda, midnimada iyo sidoo kale madax banaanida dalalka qaaradda iyo ajandayaal kale oo lafdhabar u ah jihaynta Midowga Afrika sannadaha soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Addis Ababa waxa uu kulan dooceedyo la yeelan doonaa madaxda ka soo qaybgalaysa shirka si loo xoojiyo xiriirka dalkeena uu la leeyahay dalalka xubnaha ka Midowga Afrika. Mas-uuliyiinta safarka ku welinaya madaxweynaha waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo safarkii ugu horeysay tan iyo markii xilka loo magacaabay Abriil 2024-ka, xilligaas oo ay taagnayd xiisadii u dhexaysay Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Magaalada Addis Ababa ayaa waxaa horey uga sugnaa wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiiru doolaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar. Xiriirka diblomaasiyadeed Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa soo hagaagay tan iyo markii Addis Ababa ay hoos u dhigtay is-afgaradkii Somaliland ay la gashay horaantii sanadkii tegey, kaasoo si weyn uga carisiisay dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdicali Adan Duuriye, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility.